Waxaa Rasuulku tilmaamay sal Allahu alayh wasalam sadaqadu, ina asadaqa la tudficu can ahliha xara alqubuur. Sadaqadu waxay ka bakhtiisaa dadka qubuuraha ku jira kulka qabriga ku haysta ayaa Ilaahay kaga qaboojiya. Wa inamaa yastadilu almu'minu yowma alqiyaama fii dilli sadaqatih. Qofka mu'minka ahi aakhira wuxuu harsanayaa sadaqadiisa hadhkeeda. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa ajwad nnaas, dadka qofka ugu deeqda badan. Wa kaana ajwad maa yakuunu fii Ramadaan. Markuu ugu deeq badnaana rasuulku, sanadkao dhan deeqda waa bixin jiraye, markuu ugu sii deeq badnaa bisha Ramadaan bay ahayd, buu leey Cabdullaahi bnu Cabaas, xadiidka Bukhaari. Ilahay wuxuu yihi subxaanah: wayas'aluunaka maada yunfiquun. Waxay ku weydiinayaan maxay bixiyaan, maxaanu bixinaabay ku su'aalayaan. Qul ilcafwa, waxaad tidhaahdaa wixii maal baahidiina ka dheeraadka ah bixiya, ha haysaninoo dad badan oo baahan baa jira oo arrimo diin iyo arrimo duunyaba lagu qaban lahaa ayaa jira. Cataa iyo Qataadaba waxay ku fasireen maa fadala can ilxaaja, waa qofka baahidiisa wixii ka zaaid ah, wixii ka zaa'id ah. Sadaqadu waxay bakhtiisaa buu nebigu yidhi sala Allahu calayh waalihi wasalam, tudfiu alkhatii'a kamaa yudfiu almaa annaar. Sadaqadu sida biyaha marka dabka lagu shubo dabka u baktiyo ayay qofka dembigiisa sadaqadu u baktiisaayo Ilaahay uga tirtiraa subxaanahu wa tacaala. Rasuulku sal Allahu calayh wasalam mar kale wuxuu leeyahay: fattaquu nnaar walow bishiqi tamra. War naar wax iska xejiya, kolay ku tahay timir jeexeedna aad bixiseene. Maalinta qiyaame qofku markuu dhinto Ilaahay uu hortago subxaanahu wa tacaala, waxaa dhacaysa qofku inuu midigtiisa eego, wuxuu hormarsaday unbaa ka muuqda. Bidixdiisuu eegayaa, wuxuu hormarsaday baa ka muuqda. Hortiisuu eegayaa, mise naar baa soo olkamaysa, nacuudu billaah. Markaasuu waxaa nabigu yidhi sal Allahu calayh wasalam: war hooy, naar wax iska xejiya intaad nooshiin oo idinaan dhiman, wax ka sadaqaysta. Wax kale haddaa weydaan, xabad timira ninkii haystow jeex ka bixi, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayhi wuxuu tilmaamay dadka carshiga aakhira harsan doona waxaa ka mid a dadka mutasadiqiinta ah. Rajulun tasadaqa bisadaqatin fa akhfaaha xataa laa taclama yamiinuhu maa tunfiqu shimaaluh. Dadka carshiga Ilaah aakhira harsan doona waxaa ka mida qof sadaqad intuu bixiyey qarsoodi u bixinaya oo aan cidna ogaanaynin, isqarinaya,